Ficilkan carafa infacalo wasankaasa lagama bineeyo, oo de waxa weeyaan wixii mudaabaco oo kale noqonayo kale iyo halkan ma timaado. Haddii laba odhanayo carafahu fan caraf oo kale iyo ma noqoto, si aan loo odhanayn cadam incadamo oo kale iyo wixii lamidka ahaa. Saadeed bal markaa waxaa roonay de ino macnaha macruuf luqadaanay ku ahayn in carafa ayaan luqadii macruuf kuba ahayn, ama wax dee lagu garanayo aan ahayn, oo maadadii laga binayn jiray ama waxyaalihii lagaba binayn jirayna ficilku ama macaanidii laga binayn jiray waxa weeyaan inficaalkana ma aha tan oo kale. Saa daraadeed ma haboonayn, waa cibaaradooda ay uga jeedaan taas. Imankana beyt kale u eg ayuu soo dhigtay, ama dee kelimadii unbuu bedelo yii saasaaba kaba roonaan layd sharaxan imika aan hayne, waa luqada macruuf kuma aha. Laakin maqsuudkiisu waxa weeyaan imika halkan sheekiisii ma ridayo, waa sheegaya. Bal marka kol hadduu sheekii sheegayna dee can iyo anna iyo uma baahna. Xadathanii fulan buu odhan, can fulan, ama xadathanii fulan iyo akbaranii fulan iyo samictu fulana. Laakin wixii lagu yaqaanay, magacii lagu yaqaanay waxa iyo wixii lagu yaqaanay mid aan ahayn buu ku sifaynaya. Markaasay noqonaysaa ninkii in la garan waayo, oo dee in la garan waayey noqon. Hadhow haddii la garan waayona xadiiskii waxyaabay ugu imanaysa ku imanaysaa in la celiyo oo meeshii xadiiskii lagu camalfalaayo sida kale wax looga taga aan lahayn jahaaladan dee ninkan la garan waayo in loogaba tago, halkaa dhibaatadu ay kaba timaado. Balse asba isagana lagu magacaaba tadliiska shuyuukh ayaa lagu magacaaba. Dee umuurahay ula imanayeen iyo asbaabihiina asbaaba ay wadaagsanayaan iyo kuwa ay kala leeyihiin waa tan aan yar tilmaanay asbaabihii ku xambaaraysay. Bal isaga markuu lidacfi sheekh iyo waxyaalaha istismaarkiisa yahay ama lidacfi sheekh weliba markaa de waa xaalo aada u madmuuma ayay noqonaysaa, qishi weyn baa kuba sugan. Marka ikhtibaar yahayna waata uguba sahlan oo way ugu fududahay, halkan uguba sahlan tahay. Dee taksiru shuyuukhna walow dee nin imika siqo sheekiisiisaba uu rogrogo oo kale, iyaduna almutashabicu bima lam yucda ayaa xadiiskii kalaabisa sababay zuur waaba ku rumoobi karaa ruuxaas oo kale. Bal waxa weeye kaas waxa lagu magacaabaa tadliisu shuyuukh. Wathani kii labaad waa nooca labaad, laa yusqidhu ay laa yusqidu sheekha, sheekii ma ridayo raawigu, laakin yasifu waa sifaynaya awsaafahu, awsaaftiisa wuxuu ku sifayn bima waxa bihi isaga laa yancrifu aanu ku macrifoobayno, macnaa aan lagu garanahayn, macnaa laa yucraf wey aan lagu garanahayn oo lagu aqoon ayuu ku sifaynaya. Oo halkaasa markaa ruuxii la garan waayayo xadiiskii markaa ay uga imanaysa celin laba celiya. Bal halkaasa tadliiskii ayaan kaga baxaynaa, laba qaybood oo ra'iisiyu baan imaka haysanaa. Waxyaalaha kale iyo magacyada kale iyaga ayuunbay hoos iman doonaan. Markaasoo waa tadliis lisnaad iyo tadliis shuyuukh. Nooc baa jira ugu khatarsan oo bal intaynaan ka bixin aan sheegayno qaybta hore tadliis lisnaadka raacsan. Waxa weeyaan waxay ku magacaabaan tadliisu taswiya ama tajwiidna way yidhaahaan. Waa simid sanadkii la simo ama fiicnayn sanadkii la fiicneeyo. Taasi waxa ay tahay waa ta ugu sii xun e, bal dee waaba dee sirxi way noqon kartaa taasi. Ninkani sheekiisii ma ridayaba, sheekiisii buu sheegaya, laakiin maxaa dhacaysa? Sheekiisani siqo waa nin siqo lagu kalsoon yahay uu magacaabay. Sheekhan siqadii nin daciif wax ka warinaya, waa nin daciifa. Isagu sheekh uu sheegay, ma qarin daciifka ilahi uu kaba wariyay. Ninkaa daciifka ninka loo siqaa ayuu kaba warinaya. Meeshii maxaa jiro sanadkii ku jira adigu dhexdiisii nin daciif oo laba ninoo siqaa udhexeeya, nin daciif oo laba ninoo siqaa udhexeeya. Sanadkii saasu ah marka hore uu magacawnaa, dee waa la iskaba garanayo, dhib ma laha. Nin raggan mudalisiinta ama tadliiska lagu yaqaano taswiye ayaa muxuu imanaya? Haddee sheekiisii markaas maba aha halkii dee la garan laha la odhan la ninkan sheekiisii ma waa kan canta isticmaalay, halka dhexdu cantii u isticmaalaya, xaggii hore xadasanii buu yihi ninkii daciifkaaba, laakiin ayuu tuuraya. Wuxuu isku xigsiinaya labadii siqada ahayd. Labada siqada haddaanay isa soo gaadhin waa la garanaya, waa inqidaac, waa la garanaya. Ee waa laba noo siqo intay iyagu kulmeen ama isa soo gaadheen uu udhexeeyo nin daciif ahaa oo sanadkii ku wada jiray ayuu isagu intuu ninkaa kaba saaro ayuu labadoodii ayuu isku xigsiinaya. Marka tadliiskaas waa tadliis isnaadun, laakiin magac gaar ay siiyaan oo taswiya ay ku magacaabay. Taswiya waxay ka dhigan tahay ruuxa waxaan sameeyey ayaa sanadkiibuu simay oo rag siqaadoo lagu kalsoonyay kuba simay. Weliba mutaqadimiintii horena tajwiid bay kala micnaan jireen, waa fiicnayn, oo waxay odhan jireen jawadahu fulan, hebel baa fiicneeye. Ujeedadu dadkii fiicfiicnaaye sanadka ku sugnaa unbuu sheegay, ciddii kalena uu kaba tuuray. Taasi waa nooc aada u khatiir ah xun, ragga qaarkoodna way ku sifeeyeen oo waa Baqiyat ibn Lwalid caalim oo la odhanaya iyo Walid ibnu Muslim iyo ayaa adigu waa laba nooc caalimaya ayaa waxaan samayn jira lahaa. Marka iyagoo kale xaalkoodu ma aha sheekiisa in la ictibaariyo oo la yidhaha kalow Samictu ma yidhi mise xadathani? Waayo mudalisiinta kale sheekoodun baa la eegaya. Haddii xadathani yidhah waa la aqbali, ama samictu, haddii kale la aqbali maayo. Raggan oo kale sanadkao dhan baa la eegaya, sanadkao dhan canta sanadka ku sugan oo kale, waayo sheekiisa wuu tadliisiyaa, sheekha shuyuukhi iyo cidda ka sarraysana tadliis buu ku sameeyaa. Marka meelaha sidaas oo kalea cantiisa waa inuu caddeeyo, xataa man fawqa sheekihi waa inuu iyaduna samaac caddeeyo si loo aqbalo oo kale, si loo aqbalo o kale. Oo dee saasay yidhahda axaadiisu baqiya laysat naqiya fakun minha calaa taqiya oo kale. Ninkaa baqiya axaadiistiisna hagaagsane, bal ka digtoon, waa nin caalimo macruufa. Walid ibn Muslim isna ninkaas oo kale waa asxaabtii Awsaaci ahaa. Bal markaa taas oo kale isagana waa noocii tadliis lisnaad, barhkood baa gooni u saare. Waxaa lagu magacaabaa taswiya ama tadliisu taswiya, wale waa qayb tadliis lisnaad o waa nooc aada u khadiiraho, aada u xun, bal markaa marka la eego ragga qaarkoodna lagu tilmaamay. Bal markaa halkaa tadliiskii baan kaga baxaynaayo, wuxuu noocan inoo bilaabmaya 21aad waa shaadkii. Kitaabka bilowgiisi aad buu kani u sahlaya. Markaynu soo haynay xadiiskii saxiixa ahaa, wuxuu inoogu soo tacriifiyey waxa weeyaan sanadkiisu markii uu xidho oo kale, dee taas oo kale ayaa waa kii aynu ku soo aragnay inay ka mid tahay waxyaalaha xadiiska saxiixa loo ictibaarinayo cadamu shuduud, oo anlaa yashud aw yucalla kiina soo laha, waa inaanu shaad noo noqon oo shuduud aanu gelin. Bal iminku halkan inoogaba hadlaya shuduudkii, walow markaa inoo soo horeysay, oo xadiiskii kale hadduu shaadnimo ama shuduud galo sanadkiisa ama matnigiisa, dee uu ka baxaya xasannimadii iyo saxiixnimadii, waa ka baxaya, qaybaha daciifka ayuu noqonaya. Waxaana ay tahay shuduudku, bal imika sa inoo taala kitaabka waxa inoo yaala, waana kaa dee uguna raajaxsan aan kuna gaabsanayne. Macnaha xadiiskii waxaa warinaya dee dad baa warinaya, jamaacaba warisay ama nin wax ka badan baa wariyey. Dadkii xadiiskan wada wariyey barhkood sibay ku wariyeen, nin dadkii xadiiska warinayay kamida ayaa si dadka kale ay ku wariyeen si ka duwan ku warinayeen, si ka duwan, ama sanadkay noqonaysaa ama matnigiibaabu si ka duwan si ay ku wariyeen buu kuba wariyey. Marka taas oo kale haddii aynu markaynu labada riwaayo isu eegno isu geyn karnay oo wax laysku la jamcin kara ay tahay, shuduud lama odhanayo, labadoodiiba waa la jamcin, waa la iskaga wada camal falayo, xadiiskii dee maqbuulnimadiisii kama tegayo. Laakiin markaynu isu eegno macnahan ay faa'iideynayaan ama sanadku siduu kuba yimi, si la jamcin karayo laisu geyn karayo maaha. Haddaan mid aqbalo, kii kale ayaa in la celiya ka dhalanaysa, kaa kale haddaan aqbalana kii kale in la celiya kaba dhalanaysa. Taas marka maxaa la yeelaya? Haddii ay meesha cadad ahaayeenna, ninka keliya wixii uu wariyey ee uu dadkii kale kala gooni noqday ayaa la odhanaya waa shaad. Man shada shada fi naar oo kadee infarad can aljamaca ayaa xadiiskaas ba ahaa, naar buu kuba gooni noqonaya. Shaad waa almunfarid xaggii luqada, waa kii ka goonidahaa cidii kale. Haddaba in qowlka shaadkiina waa qowlka aan waafaqsanayn aqwaabtii ahlucilmiga. Bal markaa in riwaayadiisii ninkaa waxaa lagu magacaabay hadda isagoo sida kale siqa u ah, riwaayaadkiisii kale aan la celinahayn, waana nin siqa, nin daciifa haddii waxaan la gooni noqday marka horeba dacfigiisaa loo diiday, ee waa nin xadiiskiisa la aqbali lahaa, laakiin dadkii kale ayay siday ku wariyeen si ka duwan uu kuba wariyey, lama sancin karayo riwaayadiisii, shaad baa lagu magacaabi, macnaa lama aqbalayo riwaayada, waa laga tegaya. Ta kale ee ka soo horjeedayn qaadanaynana maxfuud baa la yidhaha. Maxfuud waa kii maxfuudka ahaayo, taas baa la qaadanaya, la aqbalaya. Bal riwaayaadkiisa kale iyada waa la iska aqbalaya, waa nin siqa ah ama nin maqbuula weeye, laakin waa riwaayadan uu dadkii ku khilaafaya ayuun baa la diidaya. Haddii meesha ay lababa yihiin oo midkoodka kale ka xifdi badan yahay, ka itqaan badan yahay, kii riwaayadiisa dee itqaanka badnaa, xifdiga badnaa riwaayadiisa ayaa noqonaysa tii maxfuudkahayd, oo ninkii laga xifdiga badnaa iyadoon tiro looga badnaan sidii kale looga raajax yahay, oo ninkii laga xifdiga badnaana riwaayadiisi shaad baa la odhanaya. Baltaa wey maalintii dhawada casarkii subaxda aan soo haynay ayaa waxaan soo marnay halkii waysada iyo markaa waysaday xadiis uu inoo soo naqliyey oo Cabdillahi ibnu Zayd xadiiskiisii ahaa oo laftigiisa ahaa: ra'aytu rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaakudu liudaynayhi maan khilaafa almaai aladi akhadahu lira'si. Bayhaqi baa wariyey, sanadkuna waa sanad saxiixa. Waxaan arkay rasuulki Ilaahay oo labadiisa dhagood u qaadanaya biyo aan ahayn biyihii uu gacmihiisa u soo qaatay. Markuu Bayhaqi xaafid ibnu Xajar u tiriye ayaa wuxuu yihi Muslim baa xadiiskan wejkan, macnaa dariiqan iyo sanadkan buu kuba wariyey, oo markaa laftigiisu muxuu ahaa: wamasaxa bira'sihi bimaain gayri fadli yaday. Madaxiisii wuxuu rasuulku ku masaxay biyihii ka hadhay gacmihiisa waxaan ahayn, oo waa biyo cusub de inuu u soo qaaday, taas ayuu kuba masaxay. Markaasaa wuxuu raaciyay xaafid ibnu Xajar sidan soo maray: wahuwa almaxfuud, kan baa ah ka maxfuudka ah. Marka maxay tahay xadiiskan haddaan eegno sanadka intiisa badan Waxa weeyaan Muslim iyo Bayhaqi isku mid bay ahayn, waayo sheekada Muslim bay marka la dhaafo ee sheekha Muslim sheekiisa la gaadho waa isku mid bay ahayn iyo sanadka intiisa dambe. Laba cibaaraa lagu kala wariyey oo midi waxa weeyaan waa iyadoo madaxiisiibaa wuxuu dhegihiisii uu u soo qaaday biyo cusub oo kuwii madaxa uu ku masaxaanahay. Bayhaqina sanadku waa saxiix buu kaba cabira, laakiin laftigii isaga Muslim muxuu ahaaye dariiqan sanadkan un lagu wariyey, saxaabigan un laga wariyey, ee weliba saxaabigaas iyo ninka kuxigay ka kuxigay ka kuxigay isku wada mid bay ahayd, waa ruwaad keliya xagga dambuba in yar ku kala dunaayeen. Ayaa markaa maxay ahayd? Madaxiisu ku masaxay biyihii gacmihiisa ka ujeedadu markuu gacmihii maydhayo qoyaan baa ka hadhayo, dee biyahana gacantaadii qoyaankeedii baa hadhay, haddaba qoyaankii gacantu madaxii muu marin weye, biyo kale u soo qaaday. Taas labadii macno way kala duwan yihiin oo midna dhegihiibuu biyo cusub u soo qaado kuwii madaxa ku masaxay baanay noqotay, midna maya madaxiisa masixitaankii oo dhegihii halkan waa laga aamusan yahay ayuu dee ay ahayd biyo cusub kuba masaxay. Waa laba macnoo kala duwan. Marka xaafid muxuu kaba cabiray? Wahuwa almaxfuud oo dee bal de hadaba kan ba asaxa iyo kaba cabira macnaa maxfuud oo markaa waxa ay tahay riwaayada ah ra'aytu rasuul allahi sala allahu alayh wasalam ya'kudu liudunayhi maan khilaaf alma aladi akhadahu lira'si, waa riwaayo shaada, sanadkeedna waa saxiix laakin shaad bay noqonaysaa. Riwaayadan ah wamasaxa bira'si gayri fadl bimaain gayri fadli yadayhina ee Muslim saxiixiisa ku sugane sanadkan un lagu wariyeyna waa riwaayadii maxfuudka ahayd oo waa shaadka wixii qaabilayay. Bal waa misaalkii shaadkaba kitaabkeeni baan uba laabanay. Taasee subaxeed shaadkii markaa waxay noqonaysaa nin siqa ah ama nin xasan raawigii, adigu waa raawigii maqbuulka ah, walow siqadii imaka halka waa raawigii maqbuulka ahaa xadiiskii, adigu waa siqadaasun wixii uu wariyey ee uu ku khilaafo cid ka raajaxsan ama tiro badnaha uga raajaxsanaato ama xagga waftigood iyo dee dabdi iyo itqaan badnaha kaga raajaxsanaato, ruux kaliya haba noqde uu ku khilaafo. Haddii la jamcin karayo shaad maaha, in la jamcin karahayn ee dee adigu laba riwaayo isburinaya ah ayay noqonaysaa. Kan riwaayadiisina shaad baa lagu magacaabay, riwaayada kalena maxfuud baa la odhan. Shaadku waa de qaybihii daciif ku noqday, ta camal kalena waa riwaayada maxfuudka taasaa ah. Bal markaa taa weeyo wuxuu yihi isagoo taa inoogu tacriifin inoo sheegi wamaa xadiidka yukhaalif uu khilaafo siqatun ruux lagu kalsoon yahay fiihi xadiidkaas waa sanadkiisii ama matnigiisiiba sanadkiisiibuu ku khilaafay oo sanadkana waa ka yimaada dee misaal baaba inoo yaalaan sheegi doono imaka sharaxa idinku sugan. Almala wasanka ayaa hamsadii loo fudaydiyey almalaa wey oo dee almala waa ashraaf alqowm, dadka jamaacada waa la yidhaha mala oo jamaacadii kale kuba khilaafay. De ashraaf alqowmna marka la yidhaaho meel kastana ashraafteedu waa bixasabi ay tahay, fanigan ashraaftiisna waa xufaadiisiyo raggii musqiniinta abay markaa noqon ashraaftii halkan. Marka adigu jamaacadii iyo dadkii ka tiro badnaa uu ku khilaafo ama ciddii kale ka raajaxsanayd ee ziyaadata dabd ziyaadata isqaan uga raajaxsanayd uu kuba khilaafo, fashaadu fahuwa shaadu shaad weye. Marka laftiga siqa waxay inoo jamcinaysaa cadligii daabidka ahaa ayaa laftigan siqadu inoo jamcin. Marka laakin dee maaha rijaashii saxiixa una rijaashii xasankuna waa halkanoo dee barkood baa kaba cabira ma rawaahu lmaqbulu mukhaalifan liman huwa arjaxu minhu. Waxa shaadku yahay ku maqbuula waa xadiiskii maqbuulkaa ciddii warinaysa xasan iyo saxiix, waa ninkaas siqada ah. Hadduu dee dabdi taama lahaana waa rijaashii saxiixa, dabdigu haddaanu taamahayna waa rijaashii xasanka wixii uu wariyo, laakiin cid ka raajaxsan cid ka mudan uu kuba khilaafo aan la jamcin karahayn on laysu geyn karahayn ayaa shaad riwaayadiisii la odhan, ta kalena waxaa la odhanayaa maxfuud. Marka xagga matniga misaal baan dhiganay, bal laba misaal ba halkan sugan oo de ay fiican waa yar taabanaya labadaba kolley, iyadoo dee nooca maqluubka aanan waqtigeena dhacayo aan markaa imika halkan aan maqluubka inaan gaari karahayn. Misaalka uu dhigtay waxa weeyaan waa mid isagu matniga ah iyo mid sanadka. Marka matniga waan soo sheegnay oo xadiiskaa buluqaan kaba soo qaadanu ahaaye, cibaaraduna aan ku soo aragnayba kitaabkii wahuwa almaxfuud uu kaba cabiray, ujeedadu ta kalaa shaada ayay ahayd, maxfuudkiina waa kii qaabilayay in shaadkeed. Marka misaalka hore wuxu uhi safxadan 77-ka, bal marka matniga gale xadiis Abi Daawud iyo qolooyin kale ay wariyeen baa jirto, Abi Hureyre lagaba wariyo, laftigiisu ahaa idaa sallaa axadukum rakcatay ilfajri falyadajic can yamiini, ruuxa idinka midi labada ragcadood ee subaxa marka uu tukado intaas salaadii la gelin weeye faradka ahayd midigta ha u jiifsado. Waa qowl waana amar, waa rasuulka ilaahay baa dee sida xadiiska inoogu yaalo leh axadka idinka midi marka uu sunnaha subax tukado inta dee faradka aan la gaadhin bal midigtiisa ha isaga jiifsado, istiraaxa ha noqoto, umuuro kale oo umuurihii ay xadiiska kuba fasireen haba noqoto. Bal xadiiska saas baa imaka saal Abi Daawud ay kuba wariyeen. Maxaa laakin xadiiska macruuf oo dee saxiixa macruuf kuba ahaa Iyada in rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh markuu labadaa ragcadood tukado midigtiisa uu jiifsan jiray oo waxa weeyaan ficila. Marka waxa jirta nin Acmash la yidhaaho, Sulayman ibnu Mahraan, oo sanadka xadiiska kuba sugan, asxaabtiisii oo dad aada u badan ahaa, waayo waa dadkii aada loogu soo qastay loo yimi buu ahaaye, cilmigana aad loogaba qaadan jiray waxa weeyaan ayuu ahaa Acmash, oo ruwaadii iyo dee raggii xufaadii waktigaas adigu waa xadiis ahaan looga soo qasti jiray ayuu ahaa waktigiisi. Waana sigaara taabici aad bal riwaayo taabiciin saxaabadu kuleeyo kaasi ma jirto. Anas buu arkaa la yidhah, waa aragti Anas ayaa taabiciga uu kuba yahay. Asxaabtiisii guud ahaan, bal nin Cabdulwaaxid la yidhahyo xadiiskan hore warinaya Abi Daawud ku sugan baa qowl ka dhigay oo yihi: "Idaa sallaa axadukum ragcatay lfajr falyadajic can yamiini." Intoodii kale maxay ku wariyeen? Rasuulkii Ilaahay baa salawaat ullahi wasalaamu caleyh marka uu labadaa ragcadood tukado midigta u jiifsan jiray, ficil bay kaba dhigeen. Isna qowl dadkii la faraya ayuu kaba dhigay. Dadkii kale ee ka badnaaye Acmash xertiisii ahaa san kumay warin. Marka maxay noqonaysaa riwaayadan ah qowlka ah amarka ah waa riwaayo shaad ah. Ninkaasi ay laba gooni noqdeen dadkii ka badnaaye asxaabtii Acmashaha. Rasuulka Ilahay inuu taa laba iman jiray, dee habeenkii baabu soo tukanayo, istiraaxa bay ahay. Barkood baaba yidhah waa dee salaadii faradkana waa la gelaya si khushuucda utaab noqoto ruuxu, bal ha xusuusto tadakur badcada qabriga iyo sida loo dhigi doono iyo waxyaala. Adigo cala kuli xaalin waa tacliilaad ee rasuulka Ilaahay waa la iman jiray taas. De waxa wey inta badanna waa guriga halku kulaba iman jiray, de may ahayn masjidka, waayo gurigu sunihiisa kuba tukan jiray. Marka waktigii dadku ay wada yimaadaan ee dee taasna waa soo bixi jiro, salaada buu geli jirayba. Bal marka xadiisku ficil buu ahaa, qowlka dhigitaankiisu waa shaad, waana shaad matniga. Taas waa mid. Sanadkana mid buu dhigtay oo waa xadiis isaguna Xamaad ibnu Zayd Tirmidiya ay wariyeen, oo Xamaad ibnu Zayd waa imaam macruuf, atbaacu taabiciinta aimadoodii kaba mid ah. Camr dinaar can Camr bni Dinar can Cawsajata. Bal masala waa nin isaguna taabiciintii, Camr bni Dinar waa taabici, Cawsajana waa taabici. Xadiiska maxaa kuba sugnaa? Ana rajula tuwafiya cala cahdi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam walam yadac waarisan ila mawlan huwa actaqa. U idin yaala, nin baa dhintay waktigii rasuulka, cid dhaxashaba kama tegin oon ahayn addoon uu isagu xoreeyey, macnaa qaraabo kalaba maba lahayn, addoon uu isagu xoreeyey baan u jiray. De xagga marka eegno irsiga oo kalena qaraabo iyo nasab baa la iskuba dhaxlaa, ama dee xagga de waatan dee ama nikaax baa la iskuba dhexlaa ama qaraabaa la iskuba dhexlaa. Xaggan marka xoreyni ay jirtana ruuxa wax la xoreeyey isagu dhaxalka kuma jire, laakiin ruuxa wax xoreeyey ba haddii cid loo waayo, ciddii dee aanu qaraabo lahayn asalaan oo ay noqoto cid dhaxashay in la waayo, kii la xoreeyey mawlihiisu waa soo gala ama muctiqi waa soo galaa. Bal markaa taasoo kale casabu u noqdaa waa, laakiin marka cid la waayo. Laakiin may jirin dee xaggan kia isagoo la xoreeyey inuu wax dhaxlo, taasi wax macruufa ma yahay. Xadiiska maxaa kuba sugan? Cid kalea la waayey, xataa cid xoreysay bay jireen, lakin addoon uu xoreeyaa jira. Waxa xadiiska kuba sugnayd inuu rasuulku dee kol haddii maalkii waa baytumaal baa la dhigi lahaa meelo kale, ciddii dee mudatay baabu kani kaa mid ahaayo uu siiyey. Bal xadiiska iskaba dhaa, taasi waa macnihiise. Xadiiskan Xamaad ibnu Zayd isagu siduu ku wariyey waa Cawsaja, waa nin taabiciya, muu odhan saxaabi ma sheegin, waa xadiis mursala markaa oo nin taabiciya le rasuulkaas sidaa sameeyey. Waxaa jirta nin kaloo isagu ka wariyey xadiiskan Camr ibni Dinar, waa Ibnu Cuyayna. Isagu muxuu yihi? Can Cawsajata can Ibni Cabaasin, Ibn Cabaas buu sheegay. Bal markaa waxa weeyaan oo xadiiskiibuu adigu mawsuul kaba dhigay, mawsuul ayuu kaba dhigay. Marka waxay yidhahan Sufyaan ibn Cuyayna marka la eego Camr ibni Dinar dadkii la kulmay waa ninka ugu itqaan badan axaadiistiisa, qolooyin kaloo ku waafaqsanaana way jireen. Marka xadiiska mawsuulnimada ayay raajax yeeleen oo xadiiskan in mursalnimo lagu wariyo kumay cilayne, tan bay shuduud ka dhigeen, walow Xamed min ahli cadaalati wadabdi ahaa, laakiin qolooyin kii ka badnaa ayaa riwaayadoodu ahayd xadiiska in mawsuul lagaba dhigo. Oo bal taasna waa xagga sanadka wax galo, waa matigii layskuma diidane, waa xadiiska mawsuulnimo iyo mursalnimo. Marka mawsuulnimadii waxaa loo raajax yeelay dad ka walow uu Xamaad nin mudkana yahay, laakin waa laga tiro badnaayo, dee dad kale oo ziyaado oo Ibnu Cuyeyniya keyrkii ayaa iyagu sidan kuba wariyey oo riwaayadii kaba dhigay. Oo markaasana maxfuudata kale waa shaad. Bal marka waxay tahay adigu shuduudku sanad iyo matni waa gala, waana qaybaha daciifka. Riwaayada kale kan laga tegay mooyo, ta kalena maxfuud baa lagu magacaaba, waana ta la qaadanayo la aqbalayo. Wallahu subxana watacala ala alam.
Qismaani tala. Wuxuu yihi naadimku raximah llahu tacaala: walmaqluubu, xadiiska lagu magacaabo maqluub ama noocan maqluubka la yidhaah, qismaani laba qaybood weeye. Oo markaa talaa uu raacayno oo mushaadkii ayuu raacay, macnaa waa si kale uma raacina sheegitaanka la sheegayo Ayuu dikri ahaan buu ku raacay shaadkii, waa iska takmila iyo buuxin une, wax kale maaha. Say isu raaceenna waa kan oo kii hore markii la sheega, kana imika dikrigiisi uu raacay un. Laba qaybood wey. Bal halkan waxa uu inooga bilaabmaya ama casharkeena ugu horreeya maqluubkii. Waa nooc isaguna anwaacda xadiidka ka mid ah, waana anwaacda daciifka ayuu kaba mid yahay, qaybaha daciifkuu kaba mid yahay. Sa lafdiga maqluubna dee waxa weeyaan waa wixii la dabagediyey, xag kale loo rogay, taas baaba maqluub lagu magacaaba luqadii. Kana si uu inoo dhigay laba nooc buu noqdaayo. Mid waxa weeye oo maqluubka qaybta hore uu inoo adigu sheegi doono, shadriga hore ku sheegi doonaa. Xadiis baa la yaqaanaayo, si baa lagu warinayo, sanadkiisii macruuf buu ku ahaa, nin ba ayaaba warinayay la yaqaanay. Markaas baa waxaa la samaynayaa, ninkii ayaa xadiiskii meeshiisii laga bedelayaa, sanadkii laga tuurayaayo, nin kale isku dabaqa yiin, ma haddee nin aanay isba lahayne, isna nadiirkiisa isku dabaqa yihiin oo isku waqti yihiin baa halkiisii la dhigayaa, oo raawi ayaa raawi lagu bedelaya. Waxaana kolley taa loo sameeya camdi ayaa loo sameeya. Inta badanna raggii wadaacinta ahaa aada iyo aada u daciifka ama axaadiista aan jirin samaysan jiray ayaa waxaan samayn jiray oo laba iman jiray. Balkaasi qayb weeye oo waa raawi xadiiskii laguba yaqaanay, riwaayadiisa laguba yaqaanay, oo inta laga tuuro laga qaado nin kale halkiisa la dhigo. Bal marka aanay sahwi u dhicin, kolkol bay ruux sahwi uga dhacaysaa, dee isagii dembi markaa kuma laha, walow xadiiskii ay dee raad ku yeelanayso, isagii daciifinayso. Markan ay camdiga u dhacaysa ee ay waxaan waana wax ujeedo loo samaynayo, dadkii wadaacinta ay wax samayn jiray baa samaynaya. Marka caynkaas oo kale ah muxadisiinta ruuxa waxay ku idlaaqaan waxaa sameeyey saariq bay dhahaan, ama markay sheegayaanba ay leeyihiin hebel waxa lagu tuhmay ama uu la iman jiray sariqat alaxaadiis, axaadiistoo laxado, waa noocan bay sariqo ku magacaabi jireen, ruuxa sameeyana ay saariq ku magacaabi jireen, waa joog waxa tanuu samaynaya. Qaalibanna taa waxay ula iman jireen waa si xadiiskii loo wariyo u socodsiiyaan, ama iyaga looga qaato oo looga wariyo iyagoo dadkaas. Oo masalan xadiiskii dee la yaqaanay ee hebel ama fulan uu warinayay, dadkii waa la yaqaanaayo, kollay dee cid kala duwan baa xadiiskii laga warin jiray. Marka sanad labaad ama raawi labaad la keeno halkiisii oo dadku aanay maqalba, culimadii kale ee dee xadiiska warinaysa iyo ruwaadii kale agtooda aan kuba sugnayn, arrinta waxay noqonaysaa wax la xiiseeyo oo la yidhaaho hebelna waaba warinayaayo, waxaa laga helayaa ninka dee hebel baa wariya oo dariiqiisii laguma warinaya, isagii baa markaa loo baahanayaayo lagama warinaya. Marka waa si loo jeclaysto oo loo raqbeeyo, isagana loogaba qaato. Taas buu waxaan ulaba imanayeen oo uba samaynayay, walow dee raggii xufaadda ahaa marka umuurahaas ay soo saari jireen oy ogaan jireen waxa jiro, waxay adigu ula imanayay waa si looga qaato loogaba wariyo. Marka la ogaado dariiqan oon hore loo arag loo maqalo, culimadii kale aan agtooda kuba sugnayn iyo xufaadii iyo ruwaadii ee ninkani warinayo la yidhaha waaba dariiq siyaadaha inoo soo baxay, raawi ziyaadaha meesha yimi oo xadiidkan isaguna warinayo raawiga hore la wadaagsaday oo markaasaa loogaba wariyo, tan bay u samayn jireen. Bal markaa waana sariiqada xadiiska waxay yidhahaan, taasi waa qayb iyadu de waxaana weeye anu kolle waa ficil xaaraama aan banaanayn. Xadiiskiina waa kaasoo dee dariiqan waa dariiq la qaadanayo maaha, ama xadiiskii bay raadkaas iyo dacfigaa kuba keenaysaa. Kaasi isaga waa qismi, waana qismiga inoo horreysiin doono marka uu dee sanadka galo weye. Qismiga labaad waxa weeye waa iyadu raawibay kaasi ahayd, weliba sida kaa loo helaa way yar adkayd raggaa xufaada mooye. Waxa ay tahay waa xadiis dhan oo sanadkiisii laguba warinayay laga qaadayo, sanad aanu lahayn isagii lala xidhiidhinayo, matnigana sanad kaloonu lahayn oo waa isku bedel xadiisyadii iyo asaaniidoodii la isku bedelayo. Sanad baa la qaadayaayo matni aanu lahayn baa la siin, matnigiina sanad aanu lahayn baa la siin. Kol way u samayn jireen iyaduna dee kuwan wadaacintii waxaasoo kolkol lafti aan matni aan jirinba ayay sanad hagaagsan oo toosan ay raacin jireen. Waa xadaa wax mawduuca ayay sanad saxiixaba la xidhiidhin jireen oy sanad ugaba yeeli jireen oo kale. Awqaadda qaarkeedna ragga xufaada ah way la iman jireen, laakiin waxay ula iman jireen imtixaan. Ninka xifdigiisa ay ku hubsanayaan, ay kuba imtixaanayaan, oo khaasatan in ay u yimaadeen oo ay doonayaan bal in la hubsado aqoontiisa iyo xifdigiisu halkay gaadhisantao dee xifdigina lagu yaqaanay, ayay axaadiistii iyo asaaniidoodii bay isku bedbedelayaan oo isweydweydaarinayaan. Isagii baa loola imanayaa oo lagu dul aqri'aya.
Marka ninku hadduu garto waxaan jira oo uu garto asaaniidan iyo mutuuntan aan islahayna, ee waa nin xaafida oo xifdigiisu fiican yahay, oo bal markaa dee ehelna riwaaye uba noqonaya haddii taas jaanibkaa loo doonayay. Haddii waxaa kala garan waayena waxay garanayaan inaanu xifdi lahayn oo kale. Bal taas imtixaan daraaddeed baaba loola yimaada iyada awqaadda qaarkeed u sameeyaan. Kol kol rag dee lagu yaqaanay markii hore xifdi, laakiin intay weynaadeen laga shakisan yahay bal xifdigoodii inuu isbedelay oo da-dan iyo waxyaalahan islaba bedelay, ayaa inuu xifdigoodu si lagu yaqaanay inuu yahay in kale axaadiistiisii lagu yaqaanay bay kolba axaadiistisana dhex gelin jireen iyagoo ku dul aqriyayo. Hadduu markaa gartana dee xifdigiisu waa fiican yahay. Rag 100 jiray intay taa ku dayeen bay soo saareen, sida Imaam Huseyn la yidhaah oo kale oo isagoo 100 gaadhay ayaa waxyaalo ay u sameeyeen oo aanay ka qarsoomin. Hadduu markaa uu ka kala saari waayana in xifdigiisu isbedelo xumaado o nufsiiskii hore ahayn baaba lagu garanayay. Kollay taasna haddii bal xaajadaa loo sameeyo waxa ay tahay in markiiba la hagaajiyo, dib la isugu celiyo, si dad aan xaqiiqada ogeyn oo majliska jooga aanay axaadiisa inay asaaniidoodu san tahayba aanay ugu qaadan oon sidaa laguba warin oonay kuba faafin, in markaa dhaqsa loo hagaajiyo weeye. Bal hadday markaa la idhaha way banaante xaajadan loo samaynayo. Labadaa qaybood weeye, waana sanadka taasi. Bal markayna markaan laqbayna isaga ayaan sheegi doonaa. Marka wuxuu ihi naadimku: walmaqluubu, ka isagu la dabagediye ama maqluubka lagu magacaaba, qismaani, laba qaybood weeye, oo talaa waanu raacay oo shaadkii ayuu raacay, laakiin waa xagga dikrigun buu kuba raacay. Markaa qismigii hore isagoo sheegi wuxuu yihi: ibdaalu raawin, raawi bedelitaankii. Maada zaa'idan ka dhigi karnaa ama nakira musafa, waa ayi raawin kaana, raawigii uu doono haba noqdo, waa raawigaasi ku doono ha noqdo, macnaa halkuu doono sanadka ha kaga jiro, halkii uu doonana ha kagaba raawiyo, shaksigu doono haba noqday, adigu waa raawi uun ruwaadii kaba mida oo xadiiska lagu yaqaanay oo warinayay oo la bedelo biraawin, raawi kale lagu bedelo, oo inta raawiga xadiiska lagu yaqaanay meeshii laga tuuro ayaa raawi kaloon xadiiskii lagu aqoon baa halkiisii la soo gelinaya. Waana nin dabaqadiisia, waqtigiisia. Masalan waa xadiis Cabdillahi bni Cumar uu ka warinayay inankiisa Salim ibnu Cabdillahi bni Cumar, oo inta Salim laga qaado halkii la dhigo Naafic, Naaficna waa mawlihiisii in badan wax kaba wariyey, halkiisii la dhigo. Bal markaa taas oo kale waa qayb oo kale. Xadiiska saxiixa Muslim kuba sugan oo laftigiisu ya idaa laqiitum lmushrikiina fi dariiqin falaa tabda'uuhum bisalaam, manaa mushrikiinta haddaad kula kulantaan dariiq salaamta ku bilaabina. Xadiiskaas oo kale waxaa lagu yaqaanaa o dee saxiixa Muslim iyo uu kuba sugan yahay Sahil ibn Abi Saalix nin la yidhaaho oo isaguna aabihii Abi Saalix kaba warinaya, Abi Saalixna uu ka warinaya Abi Hurayra. Taas bay ahayd. Nin adigu wadaacintii kaba mid ahaa, axaadiista aan jirin samaysan jiro, Camr ibnu Khaalid la odhanaya maya Xamaad ayaa muxuu sameeyey? Adigu Xamaad may Nasiibi la odhanaya, kolle nin ka warinaya min daciifa weye, ayaa muxuu dhigay? Suhayl buu meeshii ka saaray oo Acmash ayuu ku bedelay. Muxuu noqday sanadkii xadiisku? Acmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata. Marka tanna waxay loola yimaadaa baan leenahay la liyurqaba fiiha, waxaaba yidhaha mukhaalif litucrafo, kol ninku inuu shuhroobo, magac yeesho, dadku ay u baahdaan oo isaga loo yimaado, xadiiskaa la yidhaha bal xadiiskaa noo sheego, isagii lagu dul aqriya ayuu tan ulaba imanaya. Taasna waxay kuba dhacaysaa de marka xadiis culimo kale iyo aimo kale ay xadiiskii wariyeen, ninkan laguma baahna xadiiskii oo isaga lagama warinayo, dadkaa kale warinayay ayaaba xadiiskii ciddii ka warisaa laga warinaya. Laakiin marka la arko xadiiskii oo Acmash maanta warinaya la Suhaylun laguma yaqaanay, hadiyo goorna culimadu waxay u jecel yihiin marka dariiq la hele, dariiq labaad iyo nin labaad iyo nin saddexaad oo xadiiskii la warinaya la helo, dee wuu xoogeyn xataa xadiiska aduu daciifa, mutaabaca iyo shawaahid iyo waxbaa soo baxayo. Tani waxay keenaysaa xataa kii daciifkaa inuu kabmo xoogeysto, ka kalena kolley quwuu sii siyaadsanaya. Waxa loo jeclaadaa markaa de marka ruwaad kale la helo waa wax la raqbeeyo, la doonayo, la jeceliyay. Haddaba ninkii marka xadiiskii oo Acmash warinaya la arko, horta dee xadiiskii inay taqwiya ku imanaysa.
Ta labaad, culimadii warin jirtay isag iyagii loogama qastaye, ninkan yidhi anigaa saa ku maqlay oo sidaasaan kuba warinayaayo, waxa uu leeyahay Acmash baan kaba maqlay, waa nin dabaqadeeda Xamaadka oo laakiin wadaacintii kaba mid ahaa, Acmash baan kaba maqlay, iyadoon Acmash xadiiskii laguma aqoon ayaa waxay noqonaysaa dee dadkii tan jeclaaye doonayay riwaayaadkii bal in loo helo waxyaalo xoogeeya ama adkeeya inay isagii looga qasto, loogu yimaado, la yidho xadiiskii markaa sanad isagu sanadkiisii uu galo oo lagaba wariyo, oo waxay dhahaan mukhaalif tucrafo, xataa saa ku noqdo wax macruuf oo la yaqaano. Haddaad doonaysa in lagu barto oo kale, dee dadka khilaaf oo wixii la yaqaanay wax ka duwan la kaalay, waa laisu kaa sheegayo, waa lagu baran, waad shuhroobi. Bal markaa taas oo kale haddaba waxan bay u samayn jireen, waana dee ficilo aada u dani ah oo xuno, dee wadcigii un bay ka mid tahaye. Bal taasi iyadu waa mid oo raawi la bedelayo, raawi kale halkiisii la dhigayo, taasna way ula iman jireen. Taasi waa qeyb ibdaalu raawin. Wa qalbu isnaadin, isnaad rogidiiba iyo gedintiisa la gediyo, isnaadkaas oo limatnin matni usugnaaday oo matni lahaa, oo markaa maxay la yeelo? Fa yujcala limatnin aakhara, matni kale la siiyo, oo macnaa sanad dhan oo xadiiskii laguba warinayay ayaa la qaadayaayo matni aanu lahayn baa la siin. Masalan sanadkii macruufkaa ee xadiiskii inama alacmaalu biniyaat lagu wariyey ayaaba la qaadi. Sanadkii o dhan inta la qaado ayaaba xadiiskii buniya alislaamu lala xidhiidhin oo agtiisii la dhigi ama sanad loogaba dhigi. Isaga sanadkiisiina xadiiskaa lagu warinayana matni kalaa la siin, oo waa sanadkii ayaa la wada qaadaya, maha raawiye guud ahaan inta la qaadaa matni aanu lahayn la siin, matnigaasna sanad aanu lahayn baa la siin. Taa weeyo muxuu yihi waqalbu isnaadin, isnaad ba gedintiisa la gediyo, la qalbiyo, isnaadkaasoo limatnin matni usugnaaday, oo markaa fa yujcala limatnin aakhara, matni kale loo yeelo, matni kale la siiyaana, qismun waa qeyb labaad oo waa qeybtii kale weeye. Bal markaa tan labaadna waxa ay tahay, way tii hore horta dee taas kolkol baa raawi keliya un marka arrintu ay noqoto, xataa raggii xufaadda ahaa ayaabay dee hore ay ugu adkaanaysaa inay umuurahan, inay duruqdii isu wada keenaan, ruwaadii isu wada miisaamaan, xadiiska siduu ku wada yimi ay wada ururiyaan mooye ay hore inay u ogaadaan. Laakiin tani way ka sahlan tahay oo raggii dee itqaanka iyo xifdiga lahaa waxyaalahan way garanayeen. Sanad dhan oo dee matnigiisi inta laga qaaday matni aanu lahayn la siiyey, matni dhan oo sanad kale isagana la siiyey, waxa weeyaan iyaga way garanayeen raggaa xufaadda ah, dee dad kale laakiin may garanayn oo iyagii waxa weyan wax ka qarsoon bay ahayde. Taasna waa qeyb. Laakiin haddaba qeybtan labaad san marka horeba sheegnay, waxa ay laba imanayeen awqaada qaar imtixaan, oo masalan dadka mashhuuray soo naqliyaano Bukhaari dhowr goor uu Baqdaad yimi, mar ka mid ah ilaa dhowr goor buu yimi Baqdaad, oo markaas kolba si uu yimi markaas mar kamida ayaa markii uu yimi iyadoo xifdigiisna markaa shuhroobay oo uu soo baxo la ogi oo ladee la garanayo la maqlay, ayay qoladii reer Baqdaad ama reer Baqdaad khaasatan raggii dee cinaayo un riwaayaadka u lahaa ayaa arrin ku heshiiyey. Isagii waa yimi, berri oo kale ayuu majlis qabanaya, la isugu imanayo, isagu uu joogo. Markaasay dooneen bal xifdigiisan iyo waxaan lagu sheegayo in la hubsado. 100 xadiis bay soo qaadeen ay iswada weydaariyeen mutuuntii iyo asaaniidii. 10 nin baa loo dhiibay, 10 nin oo midba 10 xadiis loo dhiibay. Dee waxaana lagula soo heshiiyey markaa majlisku hagaag u fadhiistee la isugu wada yimaado inay axaadiistaa sheegaan ay isaga weydiiyaan. Markii majliskii lagu kulmay ee majliskii hagaag u xasilay ayaa nin kacay tobankii ka mid ahaayo axaadiistiisii buu tiriyo, xadiiska caynkaas ee sanadkiisu caynkaa bal ka waran. Bukhaarina markiiba waa garto, laa acrifuhum baabuu yihi, ma garanayo. Waa wadayo markuu kii dhamaystay tobankiisii baa nin kala kaco, isna tobankiisii iyo 100kii baa la dhamaystay. Isaga kama ziyaadinayn, laa acrifu, anigu ma garanayo, kama siyaadinahayn. Markii adigu deeto dadkii iyagu xaalada laba socday way iswada eegeen oo ninku waa gartay bay yidhaaheen, oo iyagoo xaqiiqadii markaaba hele. Dadkii kale ama fuqaha lahaa ama culimo kale lahaayeen waxana laba socon, de waxaabay isiraahen ninku malaa xifdigii lagu sheegayay oo ninkani maba lahaa, oo isagii baa lagu xukminayeyba cajzi iyo xifdi xumo ama xifdi la'aan de ama xifdiga lagu sheegayay ahayn. Markuu arkay dadkii inaan cid dambaysaa jirin baa waxay soo naqliyaan intuu kacay inuu xadiis kastaba matnigiisii dib ugu celiyey, oo weliba arrinta layaab kale ay soo naqliyaan, waayo waa xaafidootani kama qarsoon horta waxyaalahan waa axaadiis uu garanayo, waa ogaan karaaye. Laakiin waxaaba la yidhaha in dee tobankii nin buu tartiibtii ilaaliyo, kii ugu horeeyo la sadaabay isagoo le xadiiskii caynkaasaad weydiisay ee saas ahaa, dee sidaasi ma aha, sanadkiisiiyo sawaabkiisu waa kaa, ilaa uu boqolkiisaa kuba dhameeyeyo.
Dee taasna waa wax inuu wax keliya mar keliya la sheegay, haddana tartiibtii ilaaliyo dadkii kala gartaa, waa arrin aada u khaariq ah oo dee wax la yaab la weeye. Adigu bal markiiba deeta waxay noqotay in xifdigiisii loo hogaansamo oo ay muuqato xifdigan dee uu ku shuhroobay heerka uu gaadhsiisan yahay iyo taas iyo wixii lagala filayay wax ka weynba inuu gaadhsiisan yahay laba ogaado loo qiray markaa xifdi iyo fadli looba qiray. Bal waa qiso laakiin ay ku dhacday ikhtibaar taas. Kollay qisas kalena way jirtaayo dee umuuro dee kutubta kuba sugan oo culimo looga imanaya, ama si aan soo sheegayay nin weynaaday xifdigiisii hore lagu yaqaano bal inuu heerkii joogo ay iskaba hubsanayaan haba noqoto, ama se waxa weya ruux marka ay uguba horeyso iyagana iskaba hubsanaya. Adigu waa imtixaan wax loolaba imanayay, nin adigu ama aan la aqoono imika lagu hubsanayo ha noqoto, ama nin dee isagu markii hore la yaqaaniye laakiin laga shakiyey xifdigiisii bal inuu musawihii lagu yaqaano yahay in isbeddel kuba yimi da'diisa ama wax kaleba taas haba noqotay. Adigu waa wax loolaba yimi oo imtixaan loolaba yimi o marka culimada qaar walow taa inkiri jireen xataa nafteeda oo ay dhici karto dee majliskii badnaa la isuguba yimi, marka waxaan la maqlo dadka qaar inay saa kuba qaataan oo ay xadiiskiiba saa ay uba qaataan oo halka waxaan jirin iyo sanad iyo mataan islaan saa laguma faafiyo maxduurkaasi kaba yimaada ay dhici karto. Laakiin haddana bal xaajadan bay u baneeyeen oy leeyihin, laakiin intaan meeshii lagu kala tegin oo in xaqiiqadii la ogaado si aan waxaas maxduurkaa kale aan uba iman. Bal taasna waa qaybta labaad. Taasi waa sanadka, matnigana waa ku iman karaa. Matniga qaaliban sahwi buu u dhacaa oo sahwi buu udhacaayo, dee kolley camdi hadduu udhacana nin wadaacun buu kaba dhacayaaye, sahwi buu uba dhacayo. Taasi waxa weeyaan waa iyadoo dee matnigii xadiisku ruux isku dabarogay oo sahwi ahaan iyo qalad ahaan si u ahaa si aan ahayn ugaba dhacday. Matalan waxaan dee wada ognahay xadiiskii toddobada sanada ama maalinta qiyaamaha hadhka loo hadhaynayan cadcadda kuleylkooda ogeyn, taas waxaa kaba mid ahaa warajulun waxa weeyaan tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu ma tunfiqu yamiinu. Bukhaari iyo Muslim iyo aimadii kaleba sidaasay kuba wariyeen. Waxaa riwaayaadka Muslim barhkood dhacay, marka hore riwaayadii sii caadiga ahayd way jirtaa, laakiin waa riwaayadii dee uu mutaabacaan ula imanaya mid kamida wax kaba dhacay. Warajulu tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama yamiinuhu ma tunfiqu shimaaluhu. Eeg laftigii infaaqa midig baa lahayd, waxaana xadiisku ahaa laa taclama shimaalu ma tunfiqu yamiinuhu. Marka inqalaba calaa bacdi ruwaat, waana saxiixa Muslim. Ruwaadda qaarkood bu waxay isku dabarogeen oo arrintii wixii midig lahaydna bidix buu siiyey, bidix wixii ay lahaydna midig buu siiyey. Waxay cibaaradii noqotay marka xataa laa taclama yamiinuhu ma tunfiqu shimaaluhu, ma tunfiqu shimaaluhu. Oo bal marka waxa weeye waa taas oo kale, waa sahwi waxu dhacay weeye, waa qalbi, waa qalbi matni, maqluub matni weeye, laakiin sahwi bay u dhacdo, raawigani umaba qastin taas. Ee riwaayadna sidaas mayno, riwaayaadkii kale ay noo cadaynaysay. Kale amsilo kalena way jirtaa oo xadiis iyago culimada qaar ay si kale ku xambaareen, kuwana qalbi ay kuwa xambaareen baa jira. Xadiiskii ahaa waxa weeye laa yaquranakum aadaanu Bilaal basaas oo ina Bilaalan yuadinu bilaylin laftigaas waxa weeyaan iska cuno iska caba xataa yuadina ibnu Umi Maktum ayaa Ibnu Khuseyme iyo meela waxa dhacayba inuu Ibnu Umi Maktum habeen aadaamaye iska cuno iska caba xataa yuadina Bilaal. Barhkood waxay ku tiriyeen inay qalbi tahay oo Bilaal uu ahaa ka horeynaye, Ibnu Umi Maktumna uu dambeynaya, sida axaadiisii saxiixeynba kuma sugan. Aimada qaarkood waxay kuba xambaareen tan qalbi may odhan ee tanaawub meeshii inuu jirayo kol uu Bilaal ku horeeye aadaanka hore iyo kol uu ku horeeye Ibnu Umi Maktum ay jirto, markaa aan qalbi la odhan waayo kol haddaan wax saa u sii cadaynaya jirin lama jamcin karo, ee inta qalbi lagu xambaari lahaa xaaladan kale laguma xambaaro. Bal adigu qalbiguna suu u dhici karaa taas weeye, waaba in sahwi baabu inta badan haddii dee camdi yimaadana wadci oo kale uu noqonaya. Taasna waa qaybta labaad oo waa xagga matnigana waa geli karaa qalbigu. Marka kolkol waxaa jirta iyadoo qalbi dhacay xadiiskii aanay waxba yeelin sixadiisii, oo masalan raawi magaciisii uu si lagu yaqaanayo ruwaadda mid kamidi dee sahwi ahaan magaciisii isu weydaariye. Masalan raawi lagu say misaalkay soo qaataan Kacb ibnu Muraba la odhanayay, taasaa lagu yaqaanay lagu wariyey. Nin ruwaadii kamida ayuu isku dabarogay, labadii magac buu isweydaariyo, Murat ibni Kacbun, ninkina waa nin siqaahun. De xadiiskii walow intani ay qalbi ay tahay, sahwi wuxuu dhacayna ay tahay, xadiiskii ma daciifinayso kol hadduu ninkaas la garanayo yahay una magaciisani un uu isaga iska weydaartay oo kale. Oo kolkol markaa noocyada caynkaasa iyadoo qalbigii jira ayuu xadiiskii ani haddana matigiisi wax noqon, oo taasna kolkol way dhacday. Hadda waata iyada ugu sahlan oo iyadu dee dhib saasa ma keento, laakiin waxyaalahan kale ee san isweydaarka weyn ay xadiiskii kuba imanaya waa noocaa daciifka. Bal markaa maqluubki kaa weeye. Wuxuu yihi markaa naadimku ibdaalu raawin, raawi bedelitaankii ma
Waa ay raawin kaana, waa raawigu doona haba noqdo, macnaha waa ay raawin min aruwaat, waa raawigaasi ku doona haba ahaadee bedelitaankiisa la bedelo, biraawin raawi lagu bedelo, oo inta dee la tuuro isagii raawi kale halkiisii la keenaa, qismun qayb weeye oo qayb weeye. Kaasi waa qaybta hore. Wa qalbu isnaadin, isnaadba gedintiisa la gediyo oo isnaadkaas oo limatn usugnaaday oo fa yujcala limatnin aakhar, markaa matni kale la yeelo oo la siiyo, kaasoo lala xidhiidhiyaana qismun qayb kale weeye. Bal maqluubkii halkaas ayaan kaga baxaynaa. Waxau sheekhu halkan ama noocii 23aad ee inoo sheegayaa nooc isagana lagula magacaabo alfard. Horta in fardigu laba qaybood bay u kala qaadaano. Fardigu waa keli asalka hore, waa kii kelida ahaa. Midi waa fardi mudlaqa, kaasna ka loo jeeda maaha, oo fardiga mudlaqa wuxuu noqonaya xadiis raawi guud ahaanba la gooni noqday oo raawigan un baa sheegaya, cid kale ma sheegayso. Gariibkii aynu soo marray baaba, bal markaanu gariib nisbi ahayn qaraabadu ay mudlaqa tahayna waaba kaas gariibkii mudlaqa ahaa weye. Fardina waa la yidhaha markaas, waa fardiga mudlaqa, gariibna waa lagu idlaaqaya markaa qaraabadu nisbi ahayn. Kolle kaa imika halkan loogama jeedo lagama hadlayo, de kaasna xukunkiisu kolley gariibkii baaba kuwa soo maraye. Raawigan keligii xadiiska warinaye la gooni noqdee cid la wadaagsatay aanay jirin, hadduu raawi dabdi taami uu xasilo yahay, cadaalana ay usugnaatay, cid markaa dee kol haddii aanu keligii uu warinayo cid kale ku khilaaftayna maba jirte, xadiiskiisu saxiix buu noqon. Haddii dabdigiisu aanu dhamayna xadiisku Xasan buu noqon. Haddii dabdiba aanu lahayna xadiiskiisu kolad oo dee aanay kagaba sugnayn, xataa cadaalaba ha usugnaatee, laakiin xaq dabdi wax kelinimadan uu xadiiska keligii un sheegayo kolley waxbaa kuba sugan xoogeeyo kaba oo la yidhaha besnede waa fulan oo kole waa nin isaga aan dee ahayn riwaayadiisi aanay shaki yeelanahayn xagga marka la eego dabdiga in sahwi uga dhacay iyo qalad in ugaba dhacay, marka heerkaa wax gaadhsiiye aanay jirin xadiiska daciif baabu noqonayaayo. Kolley waa fardiga mudlaqa xukunkiisa, kaasna imaka halkan maaha. Waxa weeyaan fardi nisbiya ayaa jira ama fardi muqayada. Fardiga muqayadkiina waxa weeyaan waa iyadoo xadiiskii xataa ma aha inuu guud ahaanba raawigani la gooni noqdaye, laakiin marka la eego waxaan lagu qaydayo ayay fardinimadu kaba imanaysaa. Bal masalan tuu inoo dhigan doono waa iyadiio bal masalan lagu qaydo xadiiskii nin siqa ah riwaayadii, oo masalan la yidhaaho xadiiskan wax lagu kalsoon yahay hebelun baa wariyey. Markaa meesha eeg hadalkiiba xataa waxaad ka fahmaysaa qaydkii dee mafhuumkiisii dad aan lagu kalsoonayn oo xadiiska warinaya inay jiraan, laakiin markaynu eegno ruux siqa ah, nin siqa ah, fulan baa xadiiskan warinaya, waxa kale la wadaagsaday waa dad ducafaa, markaas fardi baa la yidhaahaa. Kolley kaa xukunkiisu fardiga mutlaqaayun buu la mid yahay, oo dee ninkii daciifkaa riwaayadiisu riwaaya la'aan bay iskaba noqon kartaa hadduu dacfigiisu aada u hooseeyo. Ninkan markaa waxaa la eegi heerka uu ka gaadhsiisan yahay dabdi o markaa taas ba hadduu dabdi fiican leeyahayna dee xadiiskiisu saxiix buu noqon, hadduu dabdi leeyahayna Xasan, haddaanu dabdi lahayna xadiiska daciif buu noqonaya. Kuwan ducafadiina kolley inay ictibaar usuubadaan bal ay xoogeyn karaan iyo in kale waa la hubsanaya, taasoo wuxuu la xukum noqonayaaba fardigii mudlaqa kaasi kaa waa mid. Awqaadda qaarkeedna waxay isticmaalaan oy kuba qaydaan magaalo ayay kuba qaydaan, walow dee magaaladii oo dhami aanay warin, waana tu imika jamci kaba cabiri doono isagu Misr min alabsar oo masalan waxaabay odhanayaan hada alxadiisu tafarada bihi ahlulmadina, xadiiskan waxaa la gooni noqday reer Madiina ama reer Maka ama reer Basra ama taas ba ama reer Misr ayaa la gooni noqday odhanayaan. Kolley ma aha magaaladii oo dhami inay wareysay, ma aha mandiqadaas dadkeedii inay wada wariyeen maahe, awqaadda qaarkeed jamaaca iyaga kamida ayay noqotaa, awqaadda qaarkeedna waaba nin keliya oo laakiin beledkaa kamida ayaa xadiiskii warinaya o cid kaloo dee bilaadii kale ayaa la wadaagsanaysaa ma jirta weeye. San imika hadduu nin wax sameeya qabiiladiisii baa loo tiriya, la yidhaha reer hebel baa wax dilay, nin keliyaana dilay, reerkumabaabay ogeyn. Waa taas oo kale unbay tana noqonaysaayo marka laleeyay magaalo fulan baa xadiiskan warisay. Bal taasna iyadna waa mid oo waa fardi muqayad o waxaa lagu qaydayaa beled ayaa riwaayadii xadiiska lagu qaydaya. Waxaa kaloo jirta qayb kale oo iyadna inoo sheegi doono ay tahay raawi mucayana riwaayadii ayaa laguba qaydayaa, oo masalan maxaaba la odhanaya lam yarwihi can fulan ila fulan, ninka hebela hebelun mooye cid kale wax ka warisay ma jirto. Macnaha xadiiska waa xadiis la yaqaano oo duruq kale leh, laakiin markay fulan noqoto fulan hebelun baa kaba wariyey, iyadoo dadka kale xadiiska fulankaa la wadaagsaday lagaba wariyey ayaa laakiin markay riwaayada fulan noqoto, bal masala waa iyadoo la yidhaha lam yarwihi can Zuhriy ila fulan, Zuhri hebelun mooye cid kale kamay warin. Masalan waxaaba dhici karta dee xadiiskii Qataade iyo amtaashi inay warinayaan, duruq kale uu leeyahay, laakiin markay isaga shaksigan mucayankaa noqoto ayaa laleeyahy waa xaggiisa qariib buu ama fardi buu kaba noqonayaayo, hebel mooye cid kaloo ka warisay ma hayno. Taasna iyaduna waa nooc fardiga kamida. Bal markaa dib baynu u soo yar ugu soo yar noqon doonaa, laqbadan eegeynaa. Markaas baydka waxa maqsuudki waa kaasi oo wuxu uhi walfardu fardigu waana fardiga muqayadka ee kii mudlaqaha maahe, ma xadiis weeye ama waxa weeye isaga ma wixii qayatahu aad qaydo adigu bisiqatin biriwaayati siqatin nin siqaa riwaayadii aad ku qaydo oo isagu dadkii kale siqaadkaa kala gooni noqday oo tilaahid lam yarwihi siqatun ilaa fulan, xadiis nin siqaa hebel mooye cid kale may warin. Kaasi waa mid. Xadiis baa waxa weeye saxiixa Muslim kuba sugan oo ah rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu aqriyi jiray ciidda adxaa iyo ciid alfidri qaaf iyo iqtarabat isaaca. Xadiiskaasaa maxay yidhaaheen oo xadiiskan lam yarwihi siqatun ilaa Damra, macnaa xadiiskaas wax siqa ah oo lagu kalsoon yahay nin Damro la yidhaah mooyaane nin kaloo wariyey maba jirta ayay yidhaaheen. Macnuhu Damraha nin Cabdillahi ibn Lahiica la yidhaahayo daciif ahaa laakiin caalim ahaayo se daciif aha ayaa la wadaagsaday isagii, laakiin wax siqaa bal masalan xadiiskan Damro mooyaane cid kaloo warisay ma jirta ayay yidhaaheen. Bal xadiiskaas oo kale waa kan uu sheegayo siqaad kuba qayday. Kolley xukunkiisna fardiga mutlaquu la mid noqonayaayo, dee ninka aan siqada ahayn waa lama ictibaarinayo, ka siqada heerka uu gaadhsiisan yahay siqanimo ka gaadhsiisan yahay laba eegi. Taasi iyada waa mid oo wuxuu yihi maa qayatahu wixii aad ku qayday bisiqatin siqa aad ku qayday, aw jamcin aw qayatahu aad ku qayday bijamcin jamc aad ku qayday, oo jamc aad ku qayday iyadu kuwa kale inta badan bimisrin bay kaba cabiraan, magaala beled bay kaba cabiraan, jamca taas buu u jeedaa. Walibana dee jamac oo dhan ma ahay, hadduu xataa ruux keliya beledkaa kamida yahay cibaarada qaydka way iskaba isticmaalaan. Waxa saasay bacda shuraax qolooyinkii xadiiska kitaabka sharxe barhkood yidhaaha hadduu halkan yidhaaha aw misrin bedela jamcin, waayo wasanka waxba ma noqdeen, waa isku xuruufun, way iswada leegyihiin macnihiina iyada dee marka la ega kay u isticmaali jireen waafaqsan. Marka tan iyada waxay u baahan tahay inaan wax ku dee aan ku xambaarno dee ku awilo wax, bal markaa taasaaba kaba roonayd bay dhahaane. Adigu wixii aad ku qayda jamaaco beled mucayana adigu ka mid ah oo tidhaahid sunahan ama xadiiskan tafarada bihi ahlu Maka masalan, reer Makaa la gooni noqday, taas iyaduna waa aw qasrin aw qayatahu ama se aad ku qaydo biqasrin gaabin calaa riwaayatin calaa riwaayati raawin mucayanin, raawi mucayana riwaayadii aad ku gaabin aad kuba gaabisay aad ku qaydo. Taasoo idatana masalan waaba iyadoo la yidhaaho masalan xadiiskan hebel waa nin warinaya tafarada bihi fulanu can fulan ama lam yarwihi fulanun lam yarwihi can fulanin ila fulan. Marka la eego hebel hebelun baa kaba wariya. Marka cibaarada xataa markaad eegto xadiiska maa fardi mutlaqo guud ahaan ninkani la gooni noqday, laakiin marka shaksigan mucayankaa noqoto ayuu kala gooni noqday. Dad kaleo xadiiska aan ninkan ahayn oo wariyey way jiraane, markay laakiin shaksigan mucayankaa noqoto nin kala gooni noqday. Waa kanuu kaba cabiraya qasrin calaa riwaaya, riwaaya lagu gaabinaya, riwaayat raawi mucayan can raawi mucayan baa lagu gaabinaya. Taasna waa qeyd kale oo bal masalan xadiis adigu bacda asxaabi sunan ay wariyeen oo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayhi markii uu Safiya bintu Xuyayi Khaybar laga soo noqday oo la aqalgale uu guursaday welimadeedii oon hilib iyo waxba lahaynba, taas ayaa maxaa kuba sugnaa de awlama calaa Safiyata bisawiq wa tamr, sawiq iyo timir baabay weliimadu ahayd. Xadiiskaa dadkii warinayay Anas baa warinayo, Anasna Zuhri baa kaba wariyey. Zuhri waxa ka wariyey nin Bakr ibn Waail la yidhaaho. Marka maxay ku qaydeen oy leeyihin xadiiska lam yarwi markaa can Bakr can Zuhriy markaas ilaa Bakr, manaa Zuhri marka la eego Bakri mooye cid kaloo ka warisay ma jirta yidhah. Welibana ta ninkaa Bakrina aabihii Waail, maanta aabaha warinayo raawigii ah, aabihii Waail baa kaba wariye xadiisko, isagana waxaaba yidhahan lam yarwihi can Bakrin ila abuhu Waail, Bakri aabihii Waail mooye cid kaloo xadiis ka soo naqlisay ma jirto. Manaa dur kale xadiiska waa leeyahay, laakiin markay noqoto qoladan ayay dee fardi uu noqday lagu qaydayo riwaayo raawiga lagu koobayaba, bal taasna waa qayb kale. Haddaba waxa ay tahay un imaka xadiisku marku uu yahay gariibka aynu soo marnay, waqul gariibun ma rawaa raawin faqad, waxaabay ahayd Dee qariibkii mudlaqa ahaa, walow qariibkii nisbigaana uu ahaayo, waa xadiis riwaayadiisa raawi la gooni noqday. Bal kaas xukunkiisana waan soo ogaanay, isaga naftiisa dee qaybo usii kala baxayo, dee maynaan dhex gelin. Markay noqoto kan aan haynana horta waa wax nisbiya un, wax mudlaqa maaha oo guud ahaan lala gooni noqday, laakiin waa qaybaha uu kaba yimaado kelinimada nisbigii ama qeyd keli ay kaba timaado. Haddii bal masalan markaa la yidhaaho xadiiskan wax siqa hebel mooye cid kale may warin, taasi waxay la xukum noqonaysaa marka xadiisku guud ahaan fardi yahay ee raawi un uu guud ahaanba xadiiskii la gooni noqdayo, dee ciddii aan siqada ahayn ictibaar ma siinayne, ninkan siqadaa heerka uu gaadhsiisay ee siqanimadiisu gaadhsiisan tahay la eegi, saxiix buu noqon ama xasan buu noqon. Markaa taas kaas buu la ku noqon. Haddii ninkan la gooni noqday dee uu aanu wasfigaa ku sifoobina, dee waaba xadiiska waaba daciif. Markan jamaaco lagu qaydayo beled mucayana kamida, wuxuu hadduu dee ay tacadudeen xadiiskii qariibba maaha. Xadiiskii magaaladan ha lagu koobo oo hala yidhaaho reer Masrun baa xadiiskan wariyey, laakiin markay jamaaco iyaga kamidi wadaagsanayaan xadiisku sidiisa kale qariib uma aho, jamaaca warisay. O dee bal waxaa dhici karta xadiis mashhuuraba inuu yahay oo duruq saddex ka badan inuu leeyahay, laakiin suuradaas baa waxaa dhacda iyadoo nin keliyo iyaga kamidii ninka wariyey uu yahay, laakiin beledkaa ka tirsan inay cibaaradan kaba cabiraan. Marka taasna maxaa ay noqonaysaa? Iyadu waa macno majaaz oo sidan ficilka qabiiladaba nin ficilkii qabiilo dhan looguma nisbeeyo, laakiin suurada maxaa inoo soo bixi? Xukumkii fardiga mudlaqa inoo soo noqon, oo hadduu nin keliya oo beledkaa kamida yahay ninkan baa la eegaya. Hadduu nin cadaalo iyo dabdi fiican ay usugnaatay iyo xadiiska waa la aqbali, saxiix buu noqon. Dabdigiisu haddaanu taamahayn xasan buu noqon. Ninkani haddii uu dee aanu ahayn nin dabdiba le, cadaala ha uga sugnaatay, xadiiska daciif buu noqonaya. Haddii bal dee dabdigiisu aada uba sii xun yahayna waaba dhici karta in dee qolooyinkii shaadka taa kaba dhigi jiray ama waxa weeyaan munkarka kaba dhigi jiray qowlkoodu soo noqday, bal daciif buu noqonaya. Oo bal marka waxaan leenahay un markan la leeyahay beledkaas hebel reer hebel unbaaba wariyay ama beled fulan unbaa wariyey, hadday jamaaco tahayna xadiisku ina dee reer qoladani hala gooni noqotay xadiiskii mashhuur ama magacii kalau yeelanaya. Haddii laakin uu nin keliya yahay, ninkaas wuxuu la xukum noqonaya fardigii mudlaqa. Xadiiskii nin keliya guud ahaanba la gooni noqday ayuu la xukum noqonayaayo. Dee markaa la eegaya dabdigiisu khaasatan iyo waxyaalahan dee awsaaftan keenaysa waa cadaalad iyo dabdiga heerka uu kaba joogo. Baltaas ama tan iyada marka laleeyahay shaksi lagu koobaye leeyahay hebel hebelun baa kaba wariyey, xadiisku kol haduu duruq kale leeyahay waa dhici kartaa dariiqa ninkani haddii aanu nin dee la aqbalo ahayn dariiqan waa la daciifin karaa, laakin haddii dee duruq kale oo uu ku xoogooba leeyahay waaba iska xoogoobayaaye. Bal taasi laakiin fardinimadii waa la qayday oo ma jiro xadiisku sidiisa fardi umaya, laakiin dariiqan bay fardinimadu gelaysaa, dariiqan ayay fardinimadu gelaysaayo markaa waxay noqonaysaa wejkaasun baa qaraabadii ama fardinimadii ay kuba sugnaanaysaa. Taas bay tahay laqbadan ku yar laabmaya oo wuxu uhi walfardu fardigu ma xadiiskii weeye qayadtahu aada qayday adigu, oo waa xadiiska qayadtahu aada qayday bisiqatin biriwaayati siqatin, nin siqaa riwaayadii aad kuba qayday oo ti isagu de waa riwaayo nin siqaa riwaayadii oo dadkii kale kala gooni noqo oo tidhi lam yarwihi siqatun ila fulan, aw jamcin aw biriwaaya qayadtahu aada qayday biriwaayati jamcin min beledin mucayan, waa jamaaco beled mucayana kamid ah riwaayadooda aad kuba qayday oo de waana saan leenahay waxba jamac maaha, kolkol buu nin keliyaba noqdaa, Misri bay kaba cabiri jireen. Bal markaa waa beled riwaayadii oo tidhaaho tafarada bihi ahlu Maka ama ahlu Madina ama ahlu Basra ba sunahan ama xadiiskan laba gooni noqday taas. Aw qasrin aw qayatahu aada qaydo biqasrin gaabin aada gaabinayso xadiiskii calaa riwaayati, macnaha calaa riwaayati raawin mucayan, raawi mucayana riwaayadii oo can raawin mucayan uu kaba warinayo oo tidhaahdo lam yarwihi can fulan ilaa fulan, hebel xadiiskan hebelun baa ka wariyay, cid kaloo la warisay ma jirto. Ujeedadu ninkaas asxaabtiisii iyo xertiisii wax kastoo xadiiskan kasoo noqonaya isagun baa jira, ama dad kaloo ninkan ahayn lagala gooni noqday oo xadiiska warinaya waa jiraaye, lakin markay hebel noqotay hebelun baaba kaba wariyey. Kaas baa waxay ku magacaabaan fardi, waana fardi nisbiya ee fardi mudlaqa maaha, walow xagga xukumka barhkood fardigii mudlaqa la xukum noqonayo sidaan soo sheegay. Wama bicilatin gumuudin aw khafa mucallalun cindahum qad curifa. Waa qaybtii 24aad ama noocii 24aad, waana xadiiska mucallal yidhaahaan ama macluulba ay kaba cabiraan. Bal markaa waxa ay tahay horta aynu soo maray xadiisku marka uu saxiix noqonayo ama xasan, Inay shuruuddiisa ay kaba mid tahay iyo quyuuddiisa inuu cillo ka nabad galo, taas oo horeynu u soo maray, inaanu shaad noqon shuduudkii wuxuu waan soo maray, inaanu la cilayn oo cilla aanay gelin. Ciladiina waa kan maanta uu inoo tacriifinayo. Marka ciladana waxay kuba tacriifiyaan waa sabab inta badan qarsoon, waa sabab qarsoon oo xadiiskii dhaawacaysa sixadiisii iyo aqbalkii la aqbali lahaa dhaawacaysa. Dee sida lagu ogaanayaana ay tahay marka xadiiska duruqdiisa iyo asaaniiddiisa laisuba geeyo. Mucalalkana waxaabay kuba tacriifiyaan, bal tacriif yar aada moodo inuu ugu taamsan yahay marka ugu dhow yahay tacaariiftay kuba tacriifiyeen, waa xadiisun daahiruhu salaama ulica bacda taftiishi ala ulica caleyhi bacda taftiishi calaa qaadix. Waa xadiis marka la eego sanadkiisa la eego, dee daahirka hoosare inuu fayow yahay daahirkiisu ahaayo, markii xadiiskii laga daba tegey, ruwaadiisii laysu wada keenay siay ku wariyeen, laysu miisaamay, laysu muqaaraneeyey, wax qaadixo xadiiska sixadiisa dhaawacaya lama arko. Matalan waa xadiis aan arkayno iyadoo sanadkiisii dhan yahay, saxaabigiisii la magacaabay, rasuulka Ilaahay loo kor yeelay. Ruwaaddan markaan eegnana dee ruwaad la yidhaaho hebel baa daciif oo kuba sugan. Waa hadiyo goor tacliilku wuxuu ku yimaada axaadiisa siqaat buu kuba imanaya. Ninku hadduu daciif marka horeba xadiiska daciif buu sii noqday, cilaba uma sii baahno. Waxaan sababtan daahirkaa meesha joogta ayaa xadiiskiiba daciifisay. Iyadoo ruwaadiisii baan eegnay, wax daciifi kuma jiro, warkaasoo waa dad toosan. Sanadkii baan eegnay, wax inooma muuqdo, wax kala go- inooma muuqdo. Matigii baan eegnay, rasuulkuu gaarsiisan yahay. Marka xadiiska daahirkiisu waa salaama. Laakiin markaan eegnay ruwaadii kani siduu ku wariye, kani siduu ku wariye, kani siduu ku wariye, laysu wada geeyey, ayuun baaba inagu soo baxday halkan imika dee xadiiskii marfuuca uu kaba iyo rasuulka Ilaahay loo tiiriyey, ayuun baan ruwaadii kale iyo aan eegnay markaan isu wada miisaanay xadiiskuba inuu mawquuf yahay, kalaam saxaabi yahay. Ee waxaan koryeelkani waham dee ka dhacay, dee kuludahana waham bashar kama nabadgeli karo. Ninku inkastaba haystaan badnaadee waham waa ku imanaya oo waxa weeye bashar. Waxaa la yidhaha ma sumiya alinsaan ila linafsihi, insaanka waxaba loogu magacaabay insaan waa ilowgiisa daraaddeed oo de waxa wey wa ina awala naasin awal nnaas, cibaaradii xataa saaxib alqamis bilowyadiisi kuwa sugnayd oo waxa weeye dadkii ugu horreeyey, macnaa kuwa xilooba kii ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey wey. Walaqad cahidna ila aadama fanasiya walam najid lahu cazman ayaan umalahay.